Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Qiraa'atuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam bacda alfaatixa. Kitaabkeennii sifatu salaati annabiy, shalay waxaa inoo dambeeyey salaadihii jahriga iyo siriga iyo ataamiin wa jahru limaami bihi. Bejka waxaan ka bilaabaynaa maanta 89 insha Allah, 89. Qiraa'atuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka qiradiisii bacda alfaatixa, faatixada inta ka dambeysa muxuu aqrin jiray? Uma kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriya bacda alfaatixa, faatixada kadib, suuratan hayraha, suuro oon faatixada ahayn buu aqri jiray, suuratan oo hayraha, hayra alfaatixa, faatixada aan ahayn buu ku dari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yutiiluhaa axyaanan, mararka qaarkeed suuraddaa wuu dheerayn jiray, wa yaqsiruhaa axyaanan, mararka qaarna wuu gaabin jiray, licaaridi safarin, safar yimid dartii, aw sucaalin, ama qofka hargeb iyo inuu hayo qufac sidaasoo kale, aw maradin, ama jiro oo kale, aw bukaa'a sabiyin, ama ilmo yaroo ooyey, kamaa qaala Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, siduu Anas ba yidhi. Marka rasuulka sala allahu alay slam min caadatihi, horta imaamka faatixada markuu aqriyo waxa ka dambeeyaa lagu isku hayaa inta ka dambeysa. Marka qaar aayad suurad dheer ama aayad dheer buu aqrin jiray, yani qur-aan badan buu aqrin jiray, suurad suuradaha dheer dheer ka mid a. Mararka qaarna intuu xitaa bilaabo isagoo raba inuu dheereeyo buu gaabin jiray salaada dhexdeeda arrin ku timid darteed. Arrintaasi waxaa suuragala safar inuu jiro, ama marka horaaba dee musaafir leeyahay oo dadku iyagoo safraya salaadii marka waa wuu gaabinayay, ama sucaal baa yimid, hargab iyo qufac baa qofka qabtay, ama marad baa qabtay, jiro si kale ugu timid oo deg dega, ama ilmo yar baa ooyey, ama qofkii wuxuunbaa kusoo dariyey, sida mathalan albukaa oo kale, sidii hadda imaamka oo kale ragcaddii labaad aad dareemayseen. Hadduu marka qaar buusan qofku albukaa haddii ay ku timaado dareenka iyo dee shucuurkiisa oohin aynu wadi karayn oo qiradu ay ka joogsanaysaa, marka waa suuragal in loo gaabiyo sidaas oo kale. Ama ilmo yaroo ooyey ayaa maaragtay sidaas oo kale. Anas baa yidhi radia allahu canhu wa ardaah: jawaza sala allahu calayhi wasalam, wuu fududeeyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida buu, fi lfajri, salaadii fajarkuu aada u fududeeyey. Inta badanna fajarku dee waxaa weeye qur-aan badan baa lagu aqriyaa, marka wuu gaabiyey salaadii subax. Wa fii xadiidin, wuxuu ahaa aakhir xadiid kale, sallaa asubxa, subxii buu rasuulku tukaday uu dadka tujinayey, faqara'a, wuxuu aqriyay, biaqsari suuratayni fi lqur'aan, labada suuradood ee qur-aanka ugu yaryar buu aqriyay, ina actayn iyo qulwallo oo kale maalan. Salaadii uu gal salaadii waa salaad subax wey, wax looga bartayna ma ahayn. Labada suurada ugu yaryar qur-aanku aqriyay. Faqiila, waxaa lu uhi: yaa rasuula Allah, lima jawazta, maxaad u gaabisay, maxaad sidaas dhan ugu gaabisay qiradii? Qaala, wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyin, ilmo yaroo ooyaya baan maqlay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, anna ummahu, hooyadii, macanaa inay tusalli, hooyadii inala joogto, inala tukanayso, sidaasaan yaan dareemay. Fa aradtu, waxaan doonay, an ufriqa lahu ummahu, inaan hooyadii usii daayo, inaan hooyadii usii daayo on u faaruqiyo ayaan damcay. Maxaa jira, hooyadii salaadii oo lagu jira kama bixi karto. Marka sidaas daraaddeed inaan ilmaha yare ooyaya hooyadiina nala tukan inaan usii daayo oon u fasaxo baan rabay. Marka waa arrin imaan karta haddii ilmaha yar oo kale ooyintiisa ilmuhu dab buu ku dhici karaa, haddoo kale waddamada aan joogna baabuurta ordi baa dili karta. Marka waa waxyaabo imaan kara qofku haddii uu dareemo imaamku inuu salaadii u gaabiyo oo kale. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray sala allahu alay wasalam: inii anigu la adkhulu fi salaa, salaadan galaa, inii la adkhulu fi salaa, salaadan geli mararka qaarkood.
Wa ana uriidu itaalataha, anoo doonaya inaan qirada dheereeyo. Marka horeen gelayo qasadkaygu waxaa weeye inaan qirada dheereeyo. Fa asmacu, markaasaan maqlayaa, bukaa'a sabiyi, ilmo yaroo ooyaya. Faatajawazu fii salaati, markaasaan gaabin. Maxaa jira? Waa mima aclamu, waxaan ogahayoo, min shiddati wajdi ummihi, hooyadee ilmaha hooyadii murugta haysaan garan. Wajdi oo murug, murugta haysa oo min bukaa'ihi, ilmaha ooyintiisa ka qabanaysa ayaan garanaya. Marka axaadiidtan waxaad ka dareemaysaa, hadihi alaxaadiid iyo keyrkeedba tadullu cala ana alatfaala kaanuu yaatuuna almasaajid, yani ilmaha yaryarka masaajidka way iman jireen. Marka arrintaasina masaajidka inaan ilmaha lagama mancin karo oo looma diidi karo. Laakiin xadiid kalaa jiro oo dhahaya janibuu masaajidakum sibyaanakum wamajaaniinakum, saas oo kale masaajidiina ka fogeeya ilmaha yaryar iyo dadka waalwaalan iyo sida kaasna waa mid daciifa. Marka sidaas daraaddeed sida saxiixa ilmihii waad ujeedaa in rasuulku isagoo masaajidka ku tukanaya uu ilmihiina ka dhex ooyayo. Marka way imaan karaan caruurtu, wax dhibaataa male insha Allah. Ayib. Wa kaana wayaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, wa kaana wuxuu ahaa yabtadi'u kii ku bilaaba min awali suura, inta badan min caadatihi kaana wuxuu ahaa yabtadi'u min awali suura buu ka bilaabi jiray qirada markuu aqrinayo suuradda awalkeeda, meesha u horeysa bisinkuu ka bilaabi jiray. Wa yukmiluhaa fii aglabi axwaali, inta badan marka xaaladiisa inta badan uu dhammaystiri jiray. Intuu suurad bilaabo ayuu suuraddaa dhammaystiri jiray oo labada ragcadood u qaybin jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: actuu kula suuratin xadaha, siiya, actuu siiya, kulla suuratin suurad kastaba, xadahaa dheefteeda, yacni nasiibkeeda, min alrukuuci wasujuudi, sujuudda iyo rukuucda nasiibka ay ku leedahay waa maxay? Micnaheeda ragcad ku tukada, dhammaystira buu odhan jiray. Wa fii lafdin likulli suuratin rakca, lafdi kalea wuxuu leeyahay suurad walba hal ragca ayuu ku aqrin jiray. Wa kaana taaratan, marka qaarkood wuxuu ahaa yuqasimuhaa fii rakcatayni, suuradda wuxuu u qaybin jiray laba ragcadood buu qaybin jiray, haafan haafan buu kala dhigi jiray. Inta badanna ragcadda horaa ka yara dheeraan jirta mar walba. Wa taaratan yuciiduhaa, mar waxaaba dhacdayba inuu soo celiyo kullahaa suuraddii oo dhanba fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad inuu kusoo celiyo. Maalan mararka qaar sida dhacda idaa zulzilad oo kale buu ragcadda hore ku aqriyey, mar aan filay inuu weliba musaafir ahaa, ragcaddii labaad haddana idaa zulzilad suurad ayuu kusoo celiyey. Marka way dhici kartaa inuu maaragtay kusoo celiyo dareen ay maaragtay kelimadu leedahay ama arrintaasi ay leedahay, uu qasad uun linafsiha inuu kusoo celiyo. Ayib, taaratan yuciiduha kullaha fi rakcati athaaniya. Wa kaana axyaana, marka qaarkood wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya fi rakcati alwaaxida, hal ragcad buuba fii bayna suuratayni, laba suuradood iyo ow akhara wax ka badan buu isugu dari jiray. Mar waxaa dhici jirtay hal ragcad inuu laba suuradood ku aqriyo, intuu suurad dhammeeyo tii kalena inuu sii bilaabo, iyo fa akthar kaba badanba, saddex afar baa dhici jirtay, gaar ahaan salaatuleilka oo kale iyobay aada ugu badnayd. Waqad kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa oo min al ansaari, ansaarta kamida, qiso dhacday, yaumuhum fii masjidi Qubaa. Masjidu Qubaa mar waxaa dhacday uu nin kamidii ansaarta uu imaam ugu noqonay, yaumuhum, isagaa imaam u ahaa, fii masjidi Qubaa buu imaam ugu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi kulamaa iftataxa, mar alla markuu furfurto, suuratan suurad oo yaqra'u biha uu aqrinaya, lahum iyagoo uu aqrin, fi salaati salaada, oo mimaa yuqra'u bihi waxa la aqriya ah, iftataxa wuxuu ku bilaabi jiray biqul huwa allahu axad. Mar alla markuu uu rabo inuu dadka tujiyo ninkaasi, waa masjidu Qubaa, wuxuu un bilaabay qul huwallahum buu bilaabaya xataa yafruqa minha, ilaa uu dhammeeyo. Uma yaqra'u, markaasaa wuxuu aqriyayaa suuratan ukhraa macaha, suurad kaluu ku darayaa. Wa kaana wuxuu aha yasnacu dalika fii kulli ragca, ragcad kastana wuu sameyn, ragcad kasta qul waluu ku bilaabaa, wuuna tu kalena suurad kalena waa raaciyaa. Fakallamahu asxaabu, asxaabtiisii baa marka la hadlayoo arrintaanay ka dacwoodeen. Faqaaluu waxay dhahen: innaka adigu taftatixu bi hadihi suura, suuraddan baad ku furfurataa oo suuratu qulwalla, suuratu likhlaas, uma laa taraa, ma u aragtid, annahaa iyadu tujzi'uka, inay kugu filan tahay oy gudaysana maba aragtid, xataa taqra'a biukhra, tu kalaad ku kabaysaa ood ku daraysaa.
Fa ima an taqra'a biha, niyow, ama qulwallaha akhri oo ku joog iyada, wa ima an tadacahaa, ama iyada iska daayo, wa taqra'a biukhra, mid kale noo akhri. Marka arrintaanay waxoogaa si u dhibsadeen in laba suuradood mar walba uu isku daro, marka ama tan ku koobo ama middan ku koobo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ana bitaarikihaa, anuu ka tegi maayo, qulwallaha ka tegi maayo. Ayib, in axbabtum, haddaad jeceshihiin, an a'ummakum, inaan imaam idiin ahaado, bidaalika, arrinkaa, facaltu, waan samayn. Wain karihtu, haddaad nacaysaan, karihtum, haddaad nacdaanna, taraktukum, waan idin dayn, waan idinka tegaya. Salaada inaan idin tujiyo waa idiin daynaya, haddaad rabtaanna iyadaasaan idinku tujinaya. Sidaasaan ku waday hawsha. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yarawna, kuwa u arkaa, annahu isagu min afdalihim, dadka ugu fadli badan inuu yahay, dadka yani ugu fiican oo qur-aanka ugu yaqaano, dee diinta iyo qur-aan iyo khushuucba ninka ugu fiican inuu yahay bay u arkayeen. Ayib, wakarihuu, waxay naceen, an yaumahum hayru, inuu qof kale tujiyena mayna jeclayn, inuu isagu tujiyay rabeen. Falamaa ataahum nabiyu sala allahu alay wasalam, markuu rasuulku u yimid uu masjidu Qubaa, ilan wuu soo booqan jiray, sabti walba wuu imaan jiray, yay akhbaruuhu lkhabara, warkiibay u sheegeen rasuulka sala allahu alay wasalam. Fa qaala, wuxuu uhi: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samayso, maa ya'muruka bihi asxaabuka, waxa asxaabtaadu, saaxiibadaa waxa ay ku amrayaan inaad samayso maxaa kuu diiday? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya, calaa lusuumi hadihi asuurati fii kulli ragca, inaad suuraddan qulwallo aqrido ragcad walbana maxaa kugu xambaaray? Waa maxay waxa qasabkaagaga dhigay? Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, inii uxibuhaa, anugu suuradda waan jecla, suurat likhlaas waan jecla. Faqaala rasuulku, sidii wax kale looga sugaye iyo tan samee ama tan daa ama sabuu dhihi loo lahaa, wuxuu yihi: xubuka iyaaha, jacaylka aada ikhlaas, suurat likhlaas jeceshahay, yaa adkhalaka aljanna, jannada aadna ku geliyey, kaasaad jannada ku gashay ood ku geli doontaa insha Allah. Already waaba ku gashay, manaa asbaabtii buu haystaa, waaba lagu gooyey camal oo rasuulka sal alla alay slam dee loo sheegay inuu yahay dadka loogu bishaareeyey jannada ninkan. Marka qisada cajabta badan baa dhex martay. Jamcuhu, rasuulka sal alla alay slam jamcintiisii sala allahu alay slam, bayna anadaa'iri, suuradaha isshabaha ee isu eg buu jamciyey, iyo wagayrihaa, bayna anadaa'iri wagayrihaa fi rakca. Waxaa dhacday inuu suurado isu macno ah oo isleh macnahooda, suuradaha qaar baa israacraacsan, labadan qiyaamaday ka wada hadlayaan, labadan hawl kale ka hadlayaan, lababa waxbay ka marka suurado macnahoodu isku tashaabuh uu yahay oo wax ka dhaxeeyo ayuu isla doontay uu qirada isagu geeyey. Wa kaana wuxuu aha sala allahu alay slam yaqrinu, kii xidhiidhiya, bayna annadaa'iri, suuradaha isshabaha macnahoodu, oo min almufasali, subacan mufasalka la yidhaahdee hoose. Almufasal hadaad fiiriso lambar 2 meeshuu ka qabtay hoos, assuwar almutamaathila fi lmacnaa. Horta wey waxaa loo jeedo annadaa'ir, macnaheedu waxaa weeye suuradaha isku macnaha ah, kalmawcida maalan, waxay ka hadlayaan wacdi, aw alxikam bay ka hadlayaan, qasas bay ka hadlayaan. Taas waa suuradaha macnahoodu marka hal arrin. Walmufasal, mufasal marka lagu yidhaahdo, muntahaahu, meesha u dambaysay, waa aakhiru lqur'aani itifaaqan. Mufasal haddii lagu yidhaahdo, meesha u dambaysaay waa meesha qur-aanku ku dhammaado, suuratu birabinaas bay ku yaa ugu dambeeya. Laakiin wa ibtidaa'uhu min qaaf, meeshuu ka bilowdaa laisku hayaa, suuratu qaaf buu ka bilowdaa, ma xujuraat buu ka bilowdaa, ma marka ibtidaa'uhu min qaaf buu ka cala alasaxi, sida xooga badan. Marka waa suuratu min qaaf laga bilaabay ilaa birabinaas, intaas hoose, afartaa taqriiban jus-e hoose ayuu suuradaha isku macnaha ah buu isu geegeyn jiray, oo dhici jirtay inuu hal salaad uu ku kulmiyo hal ragcad. Marka arag tusaale laynoo soo qaaday. Waxaa lagu yidhi maalan, fakaana wuxuu yaqra'u, kii aqriya, suura Alraxmaan iyo wanajmi fii ragcatin buu ku aqriyay. Marka labada lambar si aad u fahamto, labada lambar ee Alraxmaan marka la qoray, marka labada lambar maxay, qeybta hore maxaa lagu qoray? 55, sax?
55. 55 waa suuradaha ee Arraxmaan meesha uga jirto Qur-aanka haddaad soo tiriso, waa raqamkeeda iyo tiradeeda. Lambarka dambe oo ah 78, oo ah 78 na waa aayaadka suuraddu. Suuratu Raxmaan aayadaheedu waxaa weeye 78 aayadood. Marka labada lambar sidaa inaad u fahamto weeye. Lambarka hore waa tirsiga suuradda, lambarka labaadna waa tirada suuradda cadadkeeda. Marka wuxuu isu geyn jiray Alraxmaan iyo Wanajmi buu fii ragcatin ku ururiyey. Suuratu Iqtarabat iyo Alxaaqana fii ragcatin buu ku ururiyey. Atuur iyo Daariyaadna fii ragcatin buu ku ururiyey. Idaa Waqaca iyo Nuunna fii ragcatin buu ku ururiyey. Sa'ala Saa'ilun iyo Naasicaadna fii ragcatin buu ku ururiyey. Weylu Lilmutafifiin iyo Cabasana fii ragcatin buu ku ururiyey. Mudathir iyo Muzamilna fii ragca buu ku ururiyey. Hal Ataa Cala Linsaan iyo Laa Uqsimna fii ragcatin, laa uqsim biyowmi alqiyaamana hal ragcad buu ku ururiyey. Cama Yatasaaluun iyo Mursalaat fii ragcatin buu ku ururiyey. Dukhaan iyo Ida Shamsu Kuwiradna fii ragcatin buu isugu geeyey. Marka sidaas ayuu mararka qaar dhacday inuu rasuulku u tukaday sala Allahu calayh waali wasalam. Culimmadu waxay leeyihiin jumladaa hore oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey buu yidhi, haddaad hoosta fiirso lambar 1-ka, lambar 1, qeybta ay isla wariyeeni waa wa kaana yuqrinu bayna anadaa'iri min almufasal. Intaa hore wey, yani wuxuu xiriirin jiray nadaa'ir ashbaah, suuradaha isku macnaha oo min almufasal. Marka tirsigan laakiin dambe ee labadoodu ma wadala, tirsigan dambe ma ay lahaynoo waxaa weeye Abu Daa-uud baa riwaayadan iska lahaa, waxoogaa docfina wuu ku jiraa baa la yidhaha sardiga tan samaysay. Sheekhu Abu Daauud, daciif Abu Daauud buu kusoo ururiyey qeybtan, yacnaha suuratu hebliya, suuratu heble, suuratu hebliya, suuratu heble, intaa riwaayada dhahays. Laakiin qeybta hore inuu jamciyey bayna nadaa'iri, suuradaha isku macnahay, waa saxiix wey, waa Bukhaari iyo Muslim. Nacam. Wa kaana axyaana, marka qaarkood wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya bayna suwari oo min asabci tiwa, toddobada dheerdheer buuba marka qaarkood jamcin jiray. Toddobada dheerdheer ayuuba hal ragcad isugu geyn jiray, kalbaqarati waannisa waali Cimraan fii ragcatin waaxida min salaati lleyl kama sayati. Arrinta kale oo kuu muuqani waxaa weeye, ama qeybtan badhe hadda Albaqara waannisa waali Cimraan baa lagu yidhi. Marka tartiibka ama suuradihii hore fiiri, tartiibka uu musxafku u qoran yahay muunan waxba ilaalin jirin. Qasab ma aha inaad tidhahdo suuraddan suurad bay labada suuradaha u dhexeeya. Marka waad ujeedaa, wuxuu marka hadda u dambe wuxuu isu geeyey suuratu Dukhaan, waxaa miimyada halkaa ku jiro iyo Ida Shamsu Kuwirad buu isu keenay. Marka tartiibka laysku tartiib waxaa suuragalay inuu tii hooseysa kor mariyo uu marka dambe hadda halka sidoo kale ka dhacday Albaqar uu aqriyey, Annisaa buu ku xujisiyey, Ali Cimraan buu haddana kusoo noqday. Marka sidaasna way dhici karto, wax dhibaato ah ma leh. Inkastoo Sheekh Alalbani naftiisu uu leeyahay, uu dhaho way fiican tahay, alafdalu waa tartiibka, sida fadliga badani waa tartiibka. Meeshaan beejka aan soo rognay hore haddaad fiiriso oo aan dhawanka alraqam alawal lisuwar wasaan kuu sheegay, waraqam athani licadadi aayaati, waa aayadaheedii. Waqad kashafa lana tarqiim alawal anahu lam yuraaci, waxaa marka inooga muuqan inuusan ilaalin jirin fi ljamci bayna kathiirin min hadihi nadaa'ir tartiib almusxaf, musxafku siduu u kala tartiibsan u kala horreey waxumuu fiirin jiray. Fadalla calaa jawaazi dalika wamithlu sayaati, inay bannaan tahay bay marka arrinkaasi ku tusinaysaa. Fi qira'a salaati leyla way ku iman doontaa. Wain kaana alafdalu muraacaata tartiib, meeshii aan rabay, wain kaana alafdalu muraacata, sida fadliga badani way fiican tahay in suuratulbaqara markii laga bilaabo. Hadda markaan taraawiixda tukanayno dee dadku wayba qasmayaan, oo haddii markii Baqara dhammaato la aado Nisaa iyo Maa-ida, lasoo noqdo Alcimraan la yimaado, habeen kale xagga la tago, tartiibkii la socodkii baa waxoogaa ruuxa ka wareeraya. Marka waa sida fadliga badan, laakiin qasab ma aha, waa sida. Ayib, marka sida ku ima wakaana yaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulku sal ly slam: afdalu salaati duulu lqiyaam. Afdalu salaa, salaad waxaa ugu fadli badan tuulu lqiyaam, qiyaam dheer, yani in taagnida la dheereeyo qur-aanku akhriska. Wa kaana wuxuu aha sala allahu alay slam idaa qara'a, markuu aqriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, markuu aqriyo suurat lqiyaama, qaala wuxuu odhan jiray: subxaanaka fabalaa, subxaanaka fabalaa. Marka suurat lqiyaamo dhammaadkeedu waa sunna in maaragtay sidaa la yidhaahdo. Waidaa qara'a, markuu aqriyo sabbix isma rabbika alaclaana, wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa, halkaas ayuu gelin jiray qeybta mararka qaarkood.
Way dhici jirtay subxaana rabbika, sabix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, uu sii wadayo. Qiradii Ibnu Mascuud baan malaynay ahayd uu sidaa isagu aqrin jiray. Nacam. Ayib, wa hada caamun fi salaati wagayrihi. Marka haddaad salaad ku jirto iyo haddaada ku jirto suuradda aqriinba waad samayn kartaa. Laakiin culimmadu waxay dhahaan meelo kaloo badan oo dadku ay sheegaan oo maa yaquuluhu alcaama buu yihi fi aakhiri suurati alaclaa wa aakhiri suurati alghaashiya, suurat alaclaa dhammaadkeeda iyo suurat alghaashiya dhammaadkeeda iyo waxay dadku dhahaanoo waagii qur-aanka iyo yaryaaraa iyo la bari jiray labadaasba, iyo suuratu atiin watiin iyadana dhammaadkeeda, iyo awaasit suurat araxmaan, suurat araxmaan dhexdeeda markii la aqriyna waxba ay soo qaadaan mufasiriintu. Fa kullu hada daciif, taasoo dhan waa daciif, walam yasax, ma ansixinba ila ma dakarahu sheikhu huna min khilaali qur'aan. Yani qur-aanka dhexdiisa meelo badan bay dadku wax gelgeliyaan, ma soo aroorin. Waa dhacday oo waxaa soo arooray rasuulka sal lla alay slam markuu qur-aanka aqrinaayo, gaar ahaan salaatuleilku isagoo iska tukanaayo, suurad aayad cadaabka hadda ka hadla hadday soo marto ilaahay wuu ka magangeli jiray, aayad raxmadda ka hadla hadday soo marto ilaahay wuu weydiisan jiray. Taasi way dhici jirtay. Laakiin meelahan la caadaystay oo la aqriyo oo markii suuradda sama dhammaato sida sabixisme iyo halataa iyo saasoo kale, kuwaasi ma ansixin ayuu sheekh. Waxa ansaxay oo soo guriya waa intaan. Jawaazu liqtisaari cala alfaatixa. Hadda waxaan ka hadlay in ay suurado dheerdheer la aqriyo iyo kuwa marka in faatixadaba lagu koobto oon wax kalaba la aqrinin, iyaduna way jirtaa. Wa kaana, waa qiso dhacday iyaduna. Wa kaana wuxuu aha Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal weeye, yusallii kii tukada maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam alcishaaa alaakhira, cishaa'iga dambe. Cishaa'iga waxaa loo yaqaanaa markii laysku jamciyo alcishaaeyn, maqribka iyo cishaha, marka qaar min baabi taqliib labadooda laysku daraa, laakiin alcishaa markuu sii kala saar alcishaa alaakhira kan dambe oo waa maxay? Waa cishaa'iga aynu cishaha loo yaqaano ayuu masaajidka nabawiga ah eed aragteen buu intuu kula tukado, oo weliba salaadii dee la sugayo oo waqti dheer la sugayo oo waqti dambeba la tukan jiray, intuu halkaa kusoo tukado oo fadligaa rasuulka inuu la tukaday uu soo raadsado, uma yarjicu wuu laaban jiro oo fa yusallii biasxaabi, marka asxaabtiisii waxaa weeye saaxiibadiisii tuuladooda, magaaladooda iyo xaafadooda. Magaalada Madiina way xaafado badan tahay. Marka xaafadoodii masaajidkii yaraa ugu yiilay dadkii joogay ee de iyagoo halkan soo gaari waayo, dadku iskawada duruuf maaha, odayaal baa jira, dad tabar daran baa ku jira, dadka xaafadda masaajidkeediina isagaa imaamka ahaa, halkaana wuu rabaa inuu cishaayiga kula soo tukado. Uma yarjicu wuu laaban, fa yusallii biasxaabi, asxaabtiisa buu marka halkaa ku tujin haddana markuu tago iyagoo daalay oo muddo sugay, baabuur lasii raacay iyo fulaan iyo midna ma jiro, waa la lugayna. Farajaca wuu laabtay, qiso dhacday marka, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, fa sallaa bihim wuu tujiyey. Wa sallaa waxaa la tukaday fatan min qowmihi, wiil oo maaragtay min qowmihi, qowmi lfata wey, yacni min Bani Salama, wiil oo maaragtay reer Bani Salama ah ayaa salaadii cishaa'iga la tukaday. Yuqaalu lahu Sulaym, wiilka magaciisa Sulaym baa la odhan jiray. Falamaa taala cala alfataa, markuu wiilkii ku dheereeyey qur-aankii, oo dee Mucaad nin dhallinyaro ah oo qur-aanka jecel oo xamaasaysan, markuu xagga la soo tukaduu iyagiina ula kala baxaya, kaasaa suurad dheer iska qabsanaya. Marka ninkaana waa nin musaafir hoos socda baa meeshii ku jira. Falamaa taala cala alfataa, markuu ku dheereeyey, insarafa, wiilkii wuu ka baxay salaadii, iyadoo dhexda mari buu iskaga baxay. Fa sallaa wuu tukaday fii naaxiyati lmasjidi, masaajidka dhinaciisa buu iskaga tukaday. Wa kharaja wuu baxay. Wa akhada wuxuu qabsaday bikhitaami baciirihi, ritigiisa hogaankiisii buu iska qabsaday. Ritibaaba meesha ugu xidhnaayoo sugayay, marka ritigiisiibuu hogaankiisii iska qabsaday. Wandalaqa, waaba iska tegayba, iska dhaqaaji. Falamaa sallaa Mucaad, Mucaad markuu tukaday oo salaadii laga baxaybaa, dukira dalika lahu, arrinkaa loo sheegay. Markuu salaadii ka baxay baa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi, faqaala, waxaa lagu yidhi wiil baa salaaddii oon ku jirna ka baxay oo iska tegay intuu tukaday. Faqaala, marka Mucaad wuu degdegay, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, ina haada, ninka aada u jeedaan, bihi isaga la nifaaqun baa ku sugan, khisla min anifaaq oo kale, ninkaasi waa munaafiq, nifaaq baa ku jira, wuxuu salaada uga baxay. La ukhbiranna rasuula allahi sala allahu alay slam, walle waan u sheegayaa rasuulka, biladii sanaca, wuxuu sameeyey waa inaan u warramo, waa inaan rasuulka u warramo.
Wa qaala alfataa, wiilkiina marka arrintii waa la gaadhsiiyey. Dadku waa reer Bani Sulaym, waa qoyska meesha degan. Ninkiina rag baa udurba u sheegay. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi: waana aniguna la ukhbiranna, waan u warrami, walle waan u warrami oo waan u warrami rasuul Allahi sala Allah alay slam biladii sanaca, ninkani wuxuu sameeyey baan anna Mucaad wuxuu sameeyey aan u sheegi, oo intuu xaggaa kusoo tukado uu iska soo daaho, annagoo daallay noo yimaado, haddana suurad noola kala baxaa. Marka anna waan warrami doonaa buuri. Waana la ukhbiranna rasuula Allahi sal biladii sanac. Fagadow calaa rasuuli llahi sal lla alay slam, rasuulkii baa lagu soo kallahay. Salaadii baa waagii la tukadayba labadoodiiba way soo carareeno, mid waliba rasuulku raba inuu akhbaarta u sheego. Gadow calaa rasuuli llahi sal ly slam, faahbarahu Mucaadun, Mucaad baa u warramay biladii sanaca alfataa, waxa wiilku sameeyey. Faqaala alfataa, wiilkiina wuu hadlay, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, yutiilu wuxuu dheeraynayaa almuktha cindaka, joogidda adiga inuu kula jooguu dheeraynayaa. Mukth waa nagaadiga, horta adigu agtaada kusoo daahaa oo la jooggaaga ayuu sii dheeraystaa, halkaasuu joogaa. Uma markaa kadib buu yarjicu soo noqon. Ninkana waxaa muuqata nin dee la tukan jiray weeye. Uma yarjicu, wuu soo laaban, fa yutiilu calayna, markaasuu anagana nagu dheerayn. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alay wasalam: afataanun anta yaa Mucaad? Ninkan isagoo fidno ku sheegaya soo maa? Rasuulku sal ly sl isagoo canaanta wuxuu ihi: afataanun, ma fidnoolow baa tahay anta adigu yaa Mucaad, Mucaadow? Fataan dadka kala kaxayn miyaa tahay? Wa qaala lilfataa, intaa horta Mucaad buu ku yidhi, waa canaan adag dee, canaan culus wey. Kadibna wiilkii buu usoo jeedsaday rasuulku sal ly slam. Wa qaala wuxuu lilfataa: kayfa tasnacu anta ya bnu akhi? Waxaa meesha kaaga muuqan ereyga uu rasuulku xitaa u adeegsaday soo dhoweyn iyo dhimrin iyo naxariis wiilka, maadaamuu la caydhiyey oo maaragtay la canaantay oo hadal xun lagu sheegay. Wuxuu yidhi: seed samaysaa adigu walaalkay kuu dhalayo? Marka qofka marka wax loo sheegay ama ruuxa dee waxoogaa iska kacsan oo kale, in horta la furfuro oo la dabciyo oo lasoo dhoweeyo oo kelimad fiican lagu yidhaahdo. Kayfa tasnacu anta ya bnu akhi idaa sallayt? Markaad tukanayso horta seed samaysaa, bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi, markaad gooni u tukanba wey, adigu markaad iska tukan maxaa samaysaa? Qaala wuxuu yihi: aqra'u, waan aqriyaa, bifaatixati alkitaab baan aqriyaa, anigu faatixadun baan aqriyaa. Wa as'alu Allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar, waana ducaystaa oo Ilaahay jannana waan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Wa innii anigu buuhi laa adri, wiilkii baa dhihi, anigu garan maayo, maa dandanatuka wa dandanatu Mucaadin, hunuhunuda iyo nuunuuda Mucaad iyo nuunuudaada anugu ma aqaano. Marka waxay yidhaahdaan dandanadu waa hadal la maqli oon laakiin la fahmaynin, waa qof hoos u hadlay. Waa maxay? Waa ducada ay ducaynayaan, ducada ay ducaynayaan oo dee dheer oo iyagu ducaysanayaan. Anugu waxaa ma aqaano. Dandanada waa warkaaga, yani hunu hunu iyo nuunuudiinna anugu garan maayo, laakiin maxaan sameeyaa? Allahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, intaasaan aqaanaa, intaasaan dhahaa. Hadalkii wiilku yidhi rasuulku aad buu saameeyo oo wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal alla alay salam: innii aniga iyo wa Mucaadun Mucaadba xawla haatayni oo naxwaha, xawla haatayni, labadan arrimoodoo sheegta oo jannada iyo naarta un baanu nu dandinu wey, annaguna labadaa un baan ku warwareegnaa, meel fog ma tagno. Waxaan aqrinayno oo dhan markii laisu geeyo, wacdi maxaa la odhan jiray? Wacdi xagguu isugu yimaadaa? Allah laga boqo. Ha wadaadku maanta dhan hadduu dadka wacdiyo, waxa loo jeedaa ugu dambaysa waxa weyn war Allah laga boqo wey. Marka annaga naftayadu warkan aan tirinaynaay wuxuu ku wareegi uun jannada iyo naarta, labadaa unbuu ku wareegaa. Xawlahaa nudandi. Ayib, annaguna intaa un baan ku warwareegnaa. Qaala wuxuu uhi, faqaala alfataa, wiilkiibaa wuxuu yidhi, walaakin weli wiilku marka dee ma qancin hadalkii Mucaad, wuu taabtay. Hadal adag haddii lagugu yidhaahdo ku taabanayaa. Walaakin wuxuu yidhi: sayaclamu, wuu ogaan doonaa Mucaadun, Mucaad wuu ogaan doonaa inaan munaafiq ahay in kale, idaa qadima alqawmu, haddii ay colku ina soo gaadhaan. Ciidan baa soo socda oo weerar baa laynagu soo yahay. Ciidankaasi hadduu ina soo gaadha, qadima alqawmu, markay yimaadaan, wayuu ogaan doonaa Mucaad waxaan ahay. Waqad khubiruu, waxaana loo warramay, ana alcaduwa qad atow.
Inuu cadowgii soo socdo uu soo dhow yahay baa loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi faqadimuu, markaas wayba soo galeenba nimankii, wayba yimaadeen cadowgii durba, magaa waa lasoo weeraray. Fastashhada alfataa, ustushhida alfataa, wiilkii shahaadooba qaatay, waaba shahiiday, hore u galay dagaalka marka waana shahiiday. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi ustushhida, ficilkaas wuxuu ka mid yahay afcaasha qaabka u binaysan ee majhuul ma ah, waa musama ee majhuul ahaan hadda sidaa looma samaynayn, laakiin sidaas iyuu maaragtay ku yimaadaa. Fastushhida alfataa, wiilkiiba waaba shahiidayba. Faqaal waa la shahiidsiiyey, ma dha waa shahiiday baan dhahaynaa, waa musama. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala alla alay slam bacda dalika, intaa kadib, limucaadin baa wuxuu ku yidhi, haddaba maxaa dhacay? In dagaalkii dhacay, wiilkii dagaal galay, shahiiday ninkii. Rasuulku sal lla ly slam Mucaad buu yeedhay. Mucaadow, maa facala khasmii o khasmuka buuri, ninkii ka waran anigii adigaba inala dooday? Ilaan rasuulkana markii dambe sala alla alay slam dee way wada hadhadleen. Marka ninkii inala doodayey arrintiisii maxay ku dambaysay? Mucaadna wuu ogyahay. Qaala wuxu uhi yaa rasuula allahi ow, sadaqa allaaha, ilaahay buu run u sheegay, wakadabtu, aniguna been baan sheegay. Ha ustushhida, ninkii shahaadu qaatay, wuuba shahiiday, dagaalka hore ka galo waa shahiiday. Sadaqa allaah, marka run buu ilaahay u sheegay. Wakadabtu, anigu laakiin been baan sheegayoo kelimadii aan munaafiq ku iri, nifaaq baa ku jiray ma jirin, ninkani munaafiq ma ahayn, marka been baan ku sheegay arrinka. Ustushhida, wiilkii waaba shahiiday. Aljahru walisraaru fi salawaati alkhamsi wagayriha. In sha Allah maanta intaan ku joojino, waxaan rabay inaan idin la wadaago waxaa dhow insha allahu Ramadaankii oo bishaan uun hadda maanta labada inoo ah ayaa inooga dhiman, dhammaadkeeda waa Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mar kitaabkanna inuu naga joogsado ma rabno. Kadib Ramadaan haddii laga baxana inta badan samar iyo adduun baa la galaayoo subaxii in waa iska adkaan kartaa. Marka waxaan ka fikirayay inaan habeenadii aqrino kitaabka insha Allah, oo weliba aan gelino cashiro dhowr hoon waday meeshoodii si aan isaga u dhammayno. Marka caawa oo kale insha Allah tafsiirka inoogu jira, tafsiirku insha Allah dhib male isagu maadaamu dee kitaab weyn yahay, gadaal buu inoo marayaa. Caawa oo kale aynu aqrina insha Allah, bacd almaqrib waa aqrin doonaa caawa insha Allah. Sidaas oo kale habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista oo aan aqrin jiray kitaabkii Riyaad Saalixiin, isagana waan ku bedelaynaa. Subaxyadiisana wuu sii socon doonaa inta aan hadda ka gaadhayno. Mathalan labada wiig oo hadda wiigan soo socda mooy kuwa kasii dambeeya, iyagana culimo iyo waxbaa inoo imaan, Ramadaankii waxbaa laga hadlay, waxaa laga yaabaa subaxyadii iyo inay khawaatir iyo culimo kale inala joogaan. Marka si uuna inaga joogsanin insha Allahu kitaabka dadkii la socday saa ogaada, habeenkii ayaynu aqrin doonaa. Marka caawa wuu inoo jiraa insha Allah, habeen walbo Arbaca iyo Khamiisna waan isku daynaa. Weliba waxaan isku daynaa inaan Sabtidana nafteeda aan sheekha akhriya habeenka Sabtida soo socota iyadan ka qaadano, Sabtidii Axaddana habeenadii saabad. Marka inaan dhammayno waa muhim oo kitaabku inoo dhammaaduna inaga joogsanin insha Allah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, wasala allahuma wasalam ala saxbi.